Alla duniyo, dhaaxaan maqli jiray qofkaasi waa dhiigyo cab, maanta iyadoo runan arkay.
Ceelkaan u qabay baanaad ogeyn. Xitaa hilibkayga haddaan cuni karaayo waan cuni lahaa.
Haddaba haal inoogu yeedho qof inaga qaada bakhtigeeda xun. Naa duniya, habbibaabad iska toowabad iska foolfool dhaqanaysaa ee meeyan raggii dahay naga qaadaan meydka intayna loogu iman gurigee.
Naada maxaa la gariiraysaa? Ragga way soo socdaanee sug.
Dee maxaan la gariiri weynay? Meyd baaba gurigii noo yaalay.
Waa kuwan, waa raggii, orodoo ka soo fur albaabka.
Sug bal haye. Waayo?
Walaal, waniga.
Waa yakii duniyo.
Dee ka fur, maxaad la baqbaqaysaa?
Mar waadna soo dalbatay, maxaa idii qabanaa?
Naade kaalay la hadal, waa yakii adigaa dalbaday nimankan.
Naadee soo gala ku dheh.
Soo socda huno.
Marow, maxaan kuu qabanaa?
Waxaan rabaa inaad hawl muhiima ii qabatid. Hawshaana xaggaaga ma rabo inuu khalad yar ka imaado.
Waa diyaar marweyn, hawsha la qabanaya maxay tahay?
Hawshaad ii qabanaysaa waxay tahay. Suga, suga. Kana raaci.
Oo marwo, waa dahabe.
Waan ogahay inuu dahab yahay ee qaado, lacagna waan kuugu darayaa. Hawshaa siday tahay waa inaad iiga soo dhammaysaa.
Haye marwo, amarkaagaa jira.
Oo naa maxaad u siisay dahabka islaanta ninka?
Naadaqoyayn, haddii la waayo keliga soo lama tabaayo, laakiin haddii aan dahabka raacino cid tabaysaa ma jirto. Waxaa la moodaya inay dahabkii qaadatay la baxsatay.
Wallaahi waa runtaa, waad caqli badan tahay. Hadday iminka keligeed socon lahayd waa la tabi lahaa, waa la raadin lahaa, laakiin marka iminka dahabkii la waayo waxaa la moodaya in iyadu qaadatay. Sug, aniguna iminka ninkeedii farin aanu qore.
Haa, u qor oo midu mooday la iyadu u soo qortay ka tagtay.
Waan diray fariinta, iminkaan moobilka xidhayaa, raggaana raacinayaa si ay ugu ridaan godka. Kanna ku dar.
Sanduuqa igu rid marwo.
Alla duniya walaalo, waan welwelsanaya, weliba aad baan welwelsanaya maanta dhan. Waxaan islaa naagta maxaa kuugu watoodu dishay, adigu maanad welwelsanin.
Allah oo istal, haddaasaan oo dhan u warwaraysa adaabana fashilinaaye. Waxna wax weyn maahae, caadi iska dhigeen lagaa dareemin.
Waayahay, waan dadaalay aniguna intii karaamkayga, laakiin waxaan ka baqaya inaan khashif mano ina la ogaano, laakiin insha Allah bal khayr bay noqon.
Naa waxaan wax sidaa u sii weyn maahae, adu hawarwarin oo hana khashafin un.
Haye, waayahay. Allah, laakiin waxaa kaloon ilaabay, raggii ma kula soo hadlayno? Ma ku yidhaahdeen hawshii waan dhammaynay?
Haa, ragga mar horey la soo hadleenoo hawshii way dhameeyeen.
Haye, waayahay duniya, laakiin haddaad wax iiga baahato ama wax kala soo kordhaan ii sheeg.
Haye waaya, wixii cusub anaa kuu soo sheegi doona. Adu keliyata waxaad ii samaysaa un xaaladda deji.
Haye, waayahay.
Taasoo i khashiftaan ka baqaya warwarkayga faraha badan oo ka muuqda.
Talow xanaanimeeda xagga sare ma joogtay? Xanaane, xanaan! Duniyo walaal, iska waran?
Waan fiicanahay walaal Kalmac.
Walaal, xanaan baa raadinaya, xagga saren ka soo waayey. Maad aragtay mise kijaday joogtaa?
Walaal, mar hore igu dambaysay iyadoo baxaysoo kaba xidhanaysa. Markaan ku idhahday xaggee tegaysaan, intay eegtay bay idhaaftay. Kulley iyadaa iska iman doonta.
Haa sax, waa si wanaagsan walaal.
Fadlan nambarkaad garaacday wuxuu dhan yahay. Fadlan nambarkaad garaacday wuxuu dhan yahay.
Maxay sidaa ka wadaa niyo xanaan? Waxay fariintan ay ii soo dirtay. Waxay iskumaynu nogeen xanaan. Talow maxaa ka qaldan?
Istaahil, ii waran.
Waa fiicanahay jacayl.
Sidee tahay iminka jacayl?
Waa iska fiicanahay, waa maasha Allah.
Gabadhii ma iskaga fogaatay inta iskaga fogaan karaysay jacayl?
Haa qalbi, haa, waan ka fogaaday jacayl.
Hay, nolosheeda iska marmarnawaynaga hadhow.
Ii waran.
Khayr hooye, maxaa sheegtay inankaygiiow?
Hooye, Xanaan way tagtay. Ma garanay wax ku tagtay ay ku xanaaqday. Message dheerna way soo qortay.
Hooye, bal waxay kuu soo qortay akhri, waaba yaabee.
Hooye, waxay soo qortay: "War inuu kuma rabay danayso, waan danaystee, gurigii hooyadaana kuma noolaan karo," iyo waxyaabo kaloo halkan aan ka akhrin karin. Markaa hooye, nambarkeeduna garacay wuxuu leeyahay, maxaan sameeyaa?
Ma dhici kartee, maxaa helay inantii la carartay ku tagtay?
Wallaahi garan maayo hooye, maxaan sameeyaa? Mana garanayso Xanaan meel ay tagto. Cidaanan aniga ahay ma haysato.
Waa sax hooye, beri subaxaynu saldhigga riboodka geyn doonaa. Niyadda khayr u sheeg ama way iska iman doontaaye.
Haye waayo hooyo, beri subaxanaa saldhigga tegaya.
Alla ilaahow khayr ka dhig.
Walaal, waxaan u baahanahay qof la waayay inaad iga report garaysid.
Waa si wacan walaala, inantu yahay seese loo waayay?
Walaal, waxa weeyaan gabadhu waa gabadheydii, waana laanay. Waxaan doonaya inay report garaysid oo la baadi doono.
Waa si wanaagsan walaala, inanta magaceeda saddexaan ii sheeg.
Walaal, magaceedu waxa weeyaan Xanaan Cabdi Maxamed.
Waa si wanaagsan, da'deedana ii sheeg.
Walaal, waa 20 jir.
Goormayd ku dambaysay walaal?
Shalay baa nagu dambeysay walaal.
Haye walaal, askarta heegankaan u diranaa, intii karaankayga waan dadaalnaa, haddaan helan kula socdanaa.
Gabadheedu weli xaamil ahayd. Markaa waxaa idinka rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ii baadi goobtaan.
Haye walaal, inantaasoo caafimaad qabta, bad qabta, inaan kuu soo helno waan ku dadaalnaa.
Haye walaal.
Khayr sheeg kalmaa, wax la sheegay ma runbaa?
Haa walaal, waa runa, gabadheedii baan laaya.
Nafta khayr u sheeg walaal, waxba ha werwerin, dimaash waa helinaya.
Ilaahay saad sheegaysaa ka dhiga walaal. Aad baan walwalsanay walaal, waayo gabadheeda qofkii ugu qaali bay ahayd oo aan aad u jeclahay, ilmana way siday.
Walaal, insha Allah khayr bay noqon doontaa, iyada ilmaha wax ma noqon doonaa.
Haye walaal.
Inkastoo ay gabadha ahayd gabadh xun, haddana ma jeclay walaalka inuu dhib iyo muruga arko. Bal Ilaahay u soo dhaweeye, noo soo dhaweeye, saan u helna dumaashadee.